Wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Mudane Maxamuud Axmed Caynab, dhammaan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimaha guud iyo cidda kale ee hay-adaha dowladda ka socota iyo kasoo qaybgalayaasha hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii annagu waxaan wakiil ka nahay shacabkii gobollada. Xaddii horena waa joognay, xaq baan u leenahay inaan wix talaana ku darsanno, kelmadda iyadana ka nidhaahno shirka. Runtii shacabkiina waxay og yihiin, waa og tihiinoo adduunku waa online, waxay og yihiin shirkan looga hadlaya abaaraha xaddii hore dhacay iyo maanta jawaabta la sugayey, war bay naga sugayaan. Runtii waxaan leenahay marka hore waxaan rabaa anugu waxaan hay-aduhu way maqlayaan dhammaan qolada SNU baan la yidhahda aan u malaynayaa, qolada xogta ururiso dowladda xogta soo siisaa, mar walba warbixin qaldan bay degaanada ka keentaa. Iyadoo abaari jirto, meel abaari ka jirtay waxay yidhahdaan waxba kama jiraan. Meel roob barwaaqo biyo haysatay waxay leedahay waxbaa ka jira. Meel aan dhibaata ka jirin bay waxay tahay calaamo casa tig baa saaran. Taa dacwaan ka nahay haddii cidi ka joogto, haddii kaleetona wasiiradaan la wadaagaynaa qoladaas. Waxaan kaloo tala ku bixinaynaa, tala bixinta aan ku darsanayaa, runtii xaaladda jirtaa maanta waxay u baahan tahay in si dhaba looga jawaabo. Uma baahna ku noqon mayo hadda oo saaxiibkay barasaabka iyo wasiiradaa ka hadlay in la taxo waxyaala socday. Annaga waxaan dacwo ka nahay horta haddaan nahay barasaabadii, hay-aduhu way iska tegayaan, xog kama hayno. Inteeyan tegine halka joogaana waxaan xaq u leenahay inay noo soo gudbiyaan gobolka aan mas-uulka ka nahay waxay ka qabanayaan. Waa qodob. Qodobka labaad, annagu haddaan nahay reer Gardafuul intay yimaadaan dib uma soo noqdaanba. Hadda saaxiibkay aawe Cabdixakiin, SNRC soo ma ahayn qoladii hadda sheegaysa Gardafuul iyo NRC 3 bilood ka hor ayaa wax la soo diiwaan geliyey. Kal hore ayaa xogtaa la gudbiyey, weli dadki way sugayaan. Maalin walba annagayna weydiiyaan goormaa lacag soo dhacaysaa. Maalinta xaalad emergency timaado in la yidhaahdo waxaasaan u haynaa Gardafuul oo u shubaynaa oo magaalo la xusona, dee waa nasiib darro. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan ku darsado, dowladda annagu ka midka nahay ee wakiil uga nahay ee gobollada, xaaladdaanoo kale markay dhacdo waxaan kaga bixi karaa in waxa la helayo la beekhaamiyo, in booyada loo iibsho dadka. Annaga hadda reer Gardafuuy oo kaleeto haddii booyad la iibsho oo annaga gacanta naloo geliyey taal dagaankii taal, hadba annagaa shidaalkii iyo wixii kale bixinayno, hadba meeshii dhibaato ka jirta ugu gurmanayna. Laakiin haddii la yidhaahdo dadka waxaan tari hayn, kid baan u keenayaa raashin macuun lagu karsado iyo lacag baan u shubayaa iyo xasiig baan u geynayaa, bustaan u geynaya. Hadda waa kulayl, buste ma rabaan, xasiigna waa haystaan, soo ma garanaysaan? Waxaan rabnaayoo kaleeto kuwa sheegaya ceelal baa la dayactiraya, dhibaatada weyn oo ina haysata waa og tihiin. Dagaanada dhibaato weyn ayaa ka jirta, khaasatan Gardafuul. Maxaa yeelay waxay ku tiirsanaayeen dadku beeraha loo yaqaan xabkaha iyo badda. Labadiiba dhibaato ayaa ku habsatay. Beerihii xabkii waxaa ku habsaday abaar istimraar noqotay, joogto noqotay, iyo suuqoodii sidaa la socotaan khaliijka xaaladda siyaasadeed ee maaragtay saamaysay ayuu hoos u dhac u dhacay. Meesha ayay ka baxeen, 80% ayaa ku tiirsanaa. Kalluumaysigii dadku waxay u suuqgeyn jireen Yemen, dagaallo sokeeyaa ka qarxay oo weli ka socda sideenii oo kaleeto, meel loo suuqgeeyo ma leh kalluumaysigii. Dadkii ka shaqaysan jiray bannaankay tuusan yihiin ilaa kalluunka illegal fishingka oo sharci darrada ma ahane. Arrintaas dadkii marka waxay u baahan yihiin baraagihii markii la haysta dhaqaalaha la samaystay way wada qarxeen abaarta darteed. Wax u dayactira ma leh, ceelashii wax dayactira ma leh. Dadka hay-adahani waxay ka shaqaynayaan dadka inay shaqada ka fadhiisiyaan, inayan dadku xamaalan. Wuxuu leeyahay 80 baan u tuuraya, 90 baan u tuuraya. War maxaa 90 ku taraya intaad soo ururisaan oo dowladda u dhiibtaan? War booyad ha loogu gado. Hadday booyaddaas meesha annagaa shidaal ku shubayna. Arrintaas hadda intii la hadlaayay dadku waxay ku noqnoqdeen meelaha dhow. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, Dangonayo iyo Burtinle intee Garowa u jiraan? Dangonayo iyo Burtinle intaa leeyihiin. Aawa dhulkii fogaa? Aawa dhulka baahidu ka jirtaa? Bila calee dowladdii hayadii waa fadhiyaan, yo inaan shacabka been u sheegin. Annaguse galabta shirku markuu dhammaado maxaan shacabka u gudbinaynaa? Wuxuu yidhi saaxiibka Cayrow, shiikhi ma oga, maxaan u sheegnaa dadka u haystaa maanta? Ilaa intaa waxaa la liis baa lagu soo gudbinaya ilaa iyo ma garanaysaa 2 bilood ka hor. Aad iyo u mahadsantihiin. Haddaan wax dhinac maray raalliha layga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.